Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee aflaamta Hindiga oo aanu soo aruuri jirnay toddobaadka iyo waxyaaba aflaamta Hindiga ku saabsan, filmada soo baxay, aktarada qaar ee filmada isu diyaarinaya iyo weliba xaaladaha ugu dambeeyey filmada Hindiga ayaanu soo qaadan doonaa caawo. Filmada isbuuca soo baxay, min Ajay Devgan, min Mahesh Babu, min Allu Arjun. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Salman Khan filimkiisa Ciidda oo la shaaciyey iyo weliba filimkiisa Kick oo xilliga uu soo baxay la shaaciyey, Hrithik Roshan oo toddobaadku la xasuusanaya iyo weliba Karan iyo Arjun, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan xusuustooda oon maanta wax kaaga sheegi doono, maalinkii Hrithik Roshan ay 30,000 oo dumar ay guur ka dalbadeen iyo weliba warar kale oo waaweyn oo isbuuca ku saabsanaa aflaam Hindiga ayaanu soo qaadan doonaa. War haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey aflaamta Hindiga. Bal waayahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, toddobaadka iyo wararkii Hindiya ah oonu soo update garayn jirnay ayaanu isbuuca soo qaadan doonaayo. Bal maxaa cusub toddobaadkan? Horta filmo badan baa soo baxay. Qaarkood Sabtidii bay soo baxeen, qaarkood Jimcihii bay inu soo gudbaxeen. Isbuuca iyo filmadii soo baxay haddaanu eegnana, haddaba filmo badan baa soo baxay toddobaadkan. Filimkii Allu Arjun waa soo baxayo. Allu Arjun waa stylish, moogtaa ninkan stylish maanka ah, waa filimkiis waa soo baxayo Allu, laakiin lama hayo. Waa dhowr maalmood bay filmadanu ay ku jiraan saaxadda saarihiin kuwa Soomaaliyeeyo. Baryahan weli maynu kusoo cimaamada kumaynu soo tuurin filmadaas. Yaa filmo badan baa soo baxay. Filimka Ajay soo baxay isbuucan. Hindi animaba Bollywoodka maba ku tuurin baryahane. Yaa Bollywoodka Tamilka ugu daran, Allu Arjun kiisa iyo waxaa la rabaa iyo filimka la yihahdo Mahesh Babu filimkiisa ayaa la rabaa. Labadaas film baa aad u khatar badan. Dhowr film, afar film baa isbuuca soo baxday. Labada Hindi weeyaan oo Bollywood weeyaan, laakiin laba jug iyo jangalaf oo Tamil iyo Teluguga hahey raggiina film, laba film oo khatar, laba actor oo weyn oo weyn baana filmo soo saaray. Kuwaas baa la rabaa. Yaa qayl habeenka oo Tamil jiro waxa weeyaan fadhi weyn bay leedahay. Yaa weli ilaa hadda wax lasoo af Soomaaliya ma jirto, balse waa la filayaa. Haddaba toddobaadku waxaa soo baxay filimka Ala Vaikunthapurramuloo oo ah filim khatar badan oo u wado ninka stylishka Allu Arjun ayaa filimkan wado. Filimka kan ayaa ah filim xiise badan, actiona oo Allu Arjun u wado. Filimka kan Allu Arjun wuxuu toddobaadka tartan adag kula jiray filimka kale iyadana toddobaadku soo baxay, isagana uu wado actarka weyn Mahesh Babu, Sarileru Neekevvaru, oo isaguna ah filim kale oo weyn. Marka labada filimba isbuuc way soo baxeen, waana laba filim oon muddo kasoo sheekeyn jirnay inay isku dhacayaan filmadoodu, ay hal waqti soo wada baxayaan. Isbuucan bay wada saarnaayeen filimada shaashimooyinka saarnaayeenoo dhaqaalo badan bayna soo xareeyeen. Filimka wado Allu Arjun dhaqaalo fiican buu soo xareeyay. Sidoo kale filimka isaguna uu wado actarka weyn ee Mahesh Babu 100 crore kor buu u dhaafay baa lagu leeyahay. Sarileru Neekevvaru mar hore ayuu 100 kor u dhaafay oo dhaqaalo badan buu kusii socdaa. Isagu waxaa lasii daayay filimka 10-kii January ayaa lasii daayey, waa filimka Mahesh Babu. Halkan kale lasii daayey Allu Arjun lasii daayay filimkiisa 12-dii January lasii daayo. Marka labada filin ee weyn ayaa isbuuc soo baxayo. Filimkii Allu Arjun iyo filimkii Mahesh Babuba, labada filim waa la deeyay. Hadda labadu actor waxay isku hayaan saaxadda shineemooyinka bay isku hayaan oo labadaba waxay ku tartamayaan filimkeebaa dhaqaale soo xareeyo. Box office labadaa baa saaran toddobaadka kan, waana filimada Tamilka iyo Telugugu. Marka Mahesh Babu filimkiis waa soo baxay. Allah, filimkan Sarileru Neekevvaru waa filimkii ugu horreeyay Mahesh uu ku jilayo dharka askarta uu qaadanayo weeyaan, isagoo military ah. Filimkan filim waaye Mahesh Babuwa. Allah, habeenkaas gambar dhigashuu leeyahay. Yaa maalinkii mataqaana waa la cimaamada la yirahdo filimkii Mahesh Babu waxa uu leeyahay u fariisasho buu filimkiisu leeyahay. Xataa Allu Arjun ma yaraysta filimkiisa oo isaguna waa action. Ha marka waa filim, laba filim oo weyn baa isbuucu soo baxay oo labada filin ee weyn. Sidoo kale isbuucu guud ahaan afar filim baa soo baxay. Sidoo kale waxaa soo baxay filimka Ajay Devgan xaaskiisa Kajol iyo actarka weyn Saif Ali Khan, isaguna Tanhaji waa soo baxayo, waana filimkii 100aad uu keenayo actarka weyn Ajay Devgan. Filimkaasna wuxuu ahaa filim kaloo la sugayo, isaguna isbuucan buu soo baxay. Durba aad baa loo daawanayo shineemooyinka Hindiya, aad baa looga daawanaya filimka kaaweyn. Sidoo kale toddobaadkiina waxaa soo baxay filimka Chhapaak oo ay wado gabadha lagu magacaabo atrishada weyn ee uu qabo Ranveer Singh, Deepika Padukone. Filimkeediina waa soo baxayo, waa filim ay ku jilayso gabdhaha moogtahay Hindiya. War dhibaato waxaa taallo ashitooyinkan gabdhuhu lagu weeraray baa taallo, wejiga dhan bay ka gedismaan. Waa filim nooca ka sheekeynayo Chhapaak oo ay wato gabadha tan Deepika Padukone. Ha waa dhacdooyin run ah oo jira oo Hindiya ashitooyinka wejiga looga shuba dumarku markii raggu ay mataqaanaa ay isqabtaan, markaabay ku caroodaan, ay ashitooyin wejiga ugu shubaan, sida filimada lagu arkay. Marka Chhapaak wuxuu ka sheekeynayaa filim gabdhaha still.
Isku dayaya inay noolaan karaan xataa haddii wejiga laga bedelo, yacni wejigooda aashta lagu shubo wada burburbuqsan yahay, yaa u wareersan yahay oo aanan la eegi karin, bay weli in la noolaan karay gabdhaha kale ku dhiirigelinaysaa. Marka afarta filin, laba Allu Arjun filimkiisa, Mahesh Babu filimkiisa, Ajay Devgan filimkiisa iyo Chhapaak oo ay wada gabadha Deepika Padukone, isbuuca buu soo baxayo. Waa filimadii saarnaa toddobaadkan Hindiya oo dhan ee aadka loo wada daawanayo. Toddobaad wuxuu ahaa filimadu aada loo wada daawanay toddobaadkan. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweynayna filimada waxaa kamid ah Salman Khan waxaa la cadeeyey oo haddaba la xaqiijiyey. Baryahan waxay dad filimkiisa soo socda ee ciidda soo baxaya. Baryahan taageerayaashu waxay sugayeen warmay Salman Khan ciidda. Salman Khan ciiduhu ku xisaabtamaa in badan filmadiis wuxuu ku beegaa marka la gaaro ciidda muslimka. Markuu soonku dhammaado ayuu ciidda muslimka film soo saari jiray isaga. Baryahan aad baa loo wada sugayo, ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay. Waxaana filimkiisa soo aadan ciidda soo baxaya waxaa lagu hoos, yacni in lagu dhawaaqa ay timid markii la xaqiijinayay goorta uu soo baxayo filimka Kick 2 uu soo wado actorka isla Salman Khan. Markii la cadeynayay filimkiisa Kick 2 xilliguu soo baxayo ayaa haddana la cadeeyey goorta soo baxayo filimkiisa soo horeeya ee ciidda. Haddaba actorka weyn ee Salman Khan ayaa la cadeeyey filimkiisa soo aadan ee Kick 2, qaybta labaad filimkii Kick ee hore u keenay sanadii 2014-tii ee blockbuster ka ahaa. Waxaa la cadeeyey qaybta labaad inuu soo bixi doono December 2021, macnaa sanadka xiga bisha December ayuu soo baxayaa. Waxa weeyaan waa 2022-da wacyanuhu oo bil ay ka harsan tahay weeyaan. Marka waxaa la cadeeyey Salman Khan filimkiisa Kick inuu soo bixi doono December 2021 ayuu filimkaas soo bixi doonaayo. Laakiin waxaa lagu dhawaaqay filimka kale ee hadda uu soo wada ciidda. Salman Khan waxaa filimkan kala shaqeynaya oo Kickna kala shaqeynaya, filimka ciidana kala shaqeyn doona directorka weyn ee Nadiwala ayaa kala shaqeynayo. Waxaana la cadeeyey toddobaadkan Kick maadaama soo baxay 2021-ga, meeyaha filimkii ciidda waa lagu dhawaaqayo. Waxa uu leeyahay Nadiwala iyo Salman Khan waxay caddeeyeen in filimka soo socda uu yahay Kabhi Eid Kabhi Diwali. Marka filimkiisa soo aadan ee ciidda soo baxaya waxaa loogu magacdaray Kabhi Eid Kabhi Diwali. Marka filimkaas ayuu soo saari doonaa marka hore, kadib Kick 2001 buu noqon doonaa. Marka filimkiisa ciidda waa kaayo, wuxuu soo bixi doonaa marka la gaaro ciidda muslimka. Weliba director filimka wuxuu leeyahay goor hore ayaan bilaabay qoridda sheekada filimka kan buu leeyahay, oo ka hor filimka Kick intaan sheekadiisa bilaabin ayaan bilaabay buu leeyahay. Marka waxaa la filayaa buu leeyahay, sida uu sheegayo director filimkan, in dhowaanba laga howlgali doono filimka kan oo shaqadiisu ay bilaaban doonto. Inkastoo aan weli la cadayn atrishada filimku la jili doonto, haddana Salman Khan toddobaadka waa la cadeeyo. Kick wuxuu soo bixi doonaa filimkiisa qeybta labaad 2021, laakiin kan ciidda waa kaa oo xilligabaa magacaabaa loogu dhawaaqay. Dhan kale toddobaadku waxay ku beegan tahay 20 sano guuridii kasoo wareegatay marka uu soo baxay filimkii weynaa ee uu kusoo shacbaxay actarka hadda laga daba dhaco ee Hrithik Roshan, waana filimkiisii Kaho Naa Pyaar Hai. Kaho Naa Pyaar Hai hadda waxaa laga joogaa soo bixistiisa. Wuxuu filimkan soo baxay sanadii 2000 ayuu soo baxay filimkano. Haddaba 20 sano u buuxsantay lagu leeyahay goortuu soo baxay filimka kan. Haddaba atriishada filimka jilaysay Amisha Patel oo wax laga weydiiyey filimka ka 20-ka sano ay kasoo wareegatay ee soo baxay sanadii 2000 ayaa waxay sheegtay inaysan marna filayn in filimkaas iyada atriisho looga dhigi doono. Waxaana xitaa ay sheegtay inaysan marna malaynin in riyadeeda actarnimo ay u rumoowi doonto. Waxay sheegtay inaynu marna aaminsanayn inuu soo wici doono Rakesh Roshan oo ahaa aabbaha Hrithik Roshan, director filimkan ahaa, inuu isoo wici doono, anigu igu dari doono ma malaynin bay leedahay. Marka gabadhii filimka la jilaysay ee 20-ka sano u buuxsantay maanta ee Amisha Patel waxay leedahay ma qiyaasi karo sida aan ugu farxsanaa filimka, oo maxaa yeelay ma malaynin bay leedahay in fursada laysii karo. Kadib gabadha tan waxay keentay filmo waaweyn, 2001-dii Gadar, Humraaz oo 2002-dii ay keentay, iyo filmo kale ay ku jiraan Honeymoon iyo kuwo kaloo badan bay keentayo. Marka 20 sano baa laga jooga lagu leeyahay goortu soo baxay filimkii weynaa ee Kaho Naa Pyaar Hai. Hrithik qudhiisu haddii aanu fiirino waxa uu leeyahay marka aan dhameeyo uu leeyahay duwista filimkan ee hadda laga joogo 20 sano markuu soo baxay, wuxuu leeyahay marka aan filimku duubay kadib, wuxuu leeyahay 30,000 oo dumar ayaa guriga codsaday oo iga soo dalbaday buu leeyahay. 30,000 oo dumar weeyaan ayaa guri weydiistay buu leeyahay, "Hrithik i guurso, Hrithik i guurso." Markaa kadib isagu wuxuu guursaday gabadhu hadduu qabay, labada carruur dhashay, wallow uu furay yaa Sussanne Khan, weliba la dhalatay actarka weyn ee Zayed Khan la dhalatay. Gabadha markii dambe guursaday, laakiin wuxuu ku leeyahay filimka marka aan keenay buu ku leeyahay 2000, marka filimka aan dhamay dubistiisa 30,000 oo dumar ayaa i weydiistay buu leeyahay guurkii. Baa ogtahay waa filciga beriga ka yaa Hrithik aad buu si qurux badnaa. Hadda oo nin da' weyn uu yahay ayaa maalin waxaa loo doortay ninka ugu indhaha qurxoon Aktarada ugu indhaha qurxoon buu ka mid yahay. Weliba waxaa loo doortay ninka ugu quruxda badan Aasiya oo dhan baa loo doortay maalin laweyd. Marka 20 sano u buuxsantay filimka weyn ee lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai. Isla Hrithik haddaan ku qabtaan warkiisa, waxa uu ninku hadda maanta noqday oo uu u dabaaldegaya dhalashadiisa oo toddobaad loo wada hambalyaynay bay ahayd, oo wuxuu u dabaaldegaya Hrithik Roshan 46 sano jir oo caruurtan buu dhalay ee dhinacyada ka jooga. Ugu dambeyntiina toddobaadka iyo xusuusta filimadu waxaan ku eegi doonaa 25 sanaba isna u buuxsamay filimkii weynaa ee quruxda badnaa ee Karan iyo Arjun. Marka aad aragto labadooda oo dhexda sawirka dhexdu maamada ay ka joogto, yaa waxaa durbo kugu soo dhacaya heeskii ay saddexdood wada qaadayeen oo ah mid kamida heesaha ugu qiimaha badan ee hore looga soo qabanayo filimka ee la wada garanayo weeyaan. Ayay labadooda ay hooyadood u heysayaan filimka kan. Karan iyo Arjun baa la yihahdaa, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan baa filimkan isla keeniyo. Hey, laba mar la mar intay yaa alla soo laabana baa lagu leeyahay oo kayba waa yahay. Marka Karan iyo Arjun oo soo baxay January 1995-tii, maadaama hadda aanu joogno January 2020 aanu joogno, January aan ku guda jirno, xasuusta waxay ku beegan tahay marka bishan oo kale 1995-tii ayuu soo baxay filimka weyn ee Karan iyo Arjun ay wadeen Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, oo hadda waxaa laga joogaa filimkaas xilliguu soo baxay 25 sano. Toddobaadka iyo aflaamtii Hindiga waa naga intaa, nabadgelyo.